Se idinku aad dub isu dhigtaan oo aydaan ila shaqaynin, waxa weeyaan aniguna waan idinla meeraysanaya. Waxaan maanta waa mahadnaqoon ciidamada qalabka, ciidamada amniga aad baan u salaamaya. Waan ka xumahay inaan maaragtay farxaddii baa iga badatay oo dabeedna haweenka iyo dumarkaan ku bilaabay. Ciidamada amniga kala duwan ee sharafta leh halkan fadhiya, salaanta aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa insha Allah. Degmooyinka gobolku waa xaruntiisu waa halkan. Madaxda degmooyinka ka timi ee maayarada leh iyagana aad baan u salaamayaa. Waxaanaan u ballan qaadayaa insha Allahu tacaala inaan si fiican oo cadaalada wixii gobolka dowladda dhexe uga yimaadaan cadaalad ugu qaybiyo, hadday ahaan lahayd raashin, hadday ahaan lahayd horumarinta dalka. Waxaan leeyahay gobolka inaan si cadaalada oo siman ugu qaybiyo ayaan iyadana ballan qaadaya. Waxa ugu horeeya maanta waxa weeyaan waa mahadnaq iyo soo dhoweyn iyo ayuunbay u badan yahay hadalkeen. Waynu is arkaynaa, haweenka waan la shiri doonaa, dhallinyarada waan arki doonaa, waan la shiri doonaa insha Allahu. Cid kasta oo xaq gobolkan ku leh waan is arki doonaa, waan isku badan doonaa. Dardaaranka saaxiibka Yaasiinna insha Allahu waan weelayn doonaa. Waxaan markii gobolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay, waxaa nabadeyn baan ka shaqaynaya. Waxaan joogay degmada Ceelafweyn oo soo dhaadhacay. Markaan imi, salaam baan ugu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gobolka hore uma arag anigu, laakiin warka la ii soo gudbiyey ee guddoomiye Yaasiin ii sheegay wuxuu ahaa, waar gobolkii, gurigii gobolku wuu dunsan yahay oo jiingadii iyo qorigiiba roob baa ka qaaday. Madaxweynaha markaan salaamo waxaan ku uhi, madaxweyne, arrintaasaa jirta. Dan kale oo ii qorayd, ila iminkaaba isugu keen horraysee, oo ii qorayd oo horumarin tahay ma jirin. Intii lay sheegeen madaxweynaha kala hadlay, madaxweynuhu wuu aqbalay. Beritoolena insha Allahu tacaala ayaynu bilaabi doonaa gurigii gobolka, qaawanaanna maayo. Wixii aynu waxaan ku shaqaynayaa dareenkiina iyo caadifadiinna, dareenka gobolka Hawd iyo caadifadda gobolka Hawd ayaaninu kula shaqaynayaa, oo meel walba, albaab kastaba insha Allahu aynu isku hortaagaynaa innagoo isku dhan oo midaysan. Waan ku soo gabagabaynayaa, waynu is arki doonaaye. Hadalkayga intaasaan maanta ku soo koobaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan inii jeclahay, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay, aad iyo aad baan in halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii soo igmado, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa agaasimaha guud.